Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimo badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah toddobaadka iyo dabcan akhbaaraadka Hollywoodka maxaa ka cusub oo idinla wadaagan maalin kastoo Isniina. Waxaana soo qaadanaa sheekooyinka internationalka ama caalamiga ah. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sida caadiga USA box office ama ganacsiga aflaanta ka sameeyaan gudaha Mareykanka tiyaatarada saaran iyo weekendiga ugu dambeeyay maxaa dabcan laga diiwaangeliyey. Waxaan fiirin doonaa filimada dabcan isku dhegan ee ganacsiga sameynaya maxaa isoo bedelay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay filimka dabcan Jabaniiska ee la wariyay kaalinta koowaad ee lagu magacaabo Demon Slayer u suura gashay inuu kaalinta koowaad la wareego. Toddobaadkii hore kaalinta koowaad waxaa ku jira Mortal Kombat, filimka actionka ah, laakiin toddobaadkan waxaa kala wareegay Demon Slayer, filimka animationka oo Jabaniiska laga leeyahay. Waxaa u suura gashay toddobaadkiisa labaad, weekendigiisa labaad, inuu keenay 6.4 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay waqooyiga America. Waxay ka dhigan tahay filimkan weli in laga daawanayo 1905 tiyaatar, halka tiyaatarna wuxuu ka keenaya 3359 doolarka Mareykanka ah. Filimkan xiisaha badan haatan waxaa u suura gashay gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyay dabcan muddo 10 maalmood saddex boqol dabcan muddo 10 maalmood filimkan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay, sida haatan diiwaan gashan, 34.1 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Dhinacaas suuqyada caalamka marka laga fiiriy, gaar ahaan dhanka Jabaan, ganacsi waali ka sameeyay Demon Slayer, wuxuuna kasoo xareeyay 394.3 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud waxay ka dhigantay worldwide gross filimkan haatan si official wuxuu usoo xareeyay 428 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadka markii la fiiriyo. Demon Slayer Jaban hore kaga gudma dabyaaqadii sanadka laga daawaday, haddana waqooyiga America uu qabsaday. Weekendigiisii koowaad wuxuu ku jiray kaalinta labaad, laakiin toddobaadkiisii labaad kaalinta koowaad hogaanka Mareykanka uu qabtay, 6.4 milyan uu keenay. Markii aan firna filimka Mortal Kombat oo actionka, waxaa u suura gashay inuu kaalinta labaad u dhaco. Toddobaadkii hore kaalinta koowaad ku jira filimkan. Sidoo kale adeegiis online ahaan waxaa laga daawan karaa barta loo yaqaan HBO Max. Wuxuu soo xareeyay weekendigiisa labaad, sida haatan u diiwaan gashan, 6.2 milyan doolarka Mareykanka. Farqi yara marka loo galay, Demon Slayer 6.4 milyan oo keenay, Mortal Kombat wuxuu keenay 6.2 milyan. Marka gapka u dhexeeya aad u yaryahay, laakiin filimkan waxaa looga fiican yahay per screen, shaashada, halka shaashad laga marka tiyaatar lacagta waxaa fiican filimka Demon Slayer, sababta Mortal Kombat waxaa badan tiyaatar laga daawanaya oo gaaraya 3114 tiyaatar. Calaa screen wuxuu kasoo xareynaya, sida haatan uu diiwaan gashan, 1991 doolarka Mareykanka. Saa darteed filimkan 2 toddobaad gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 34.1 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 32.8 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu marayaa 66.9 milyan doolarka Mareykanka ayuu maraa mashruuca lagu magacaabo Mortal Kombat. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka Godzilla vs King Kong, shirkadda Warner Bros ka leedahay. Filimkan weli ganacsi wanaagsan uu sameynaya, wuxuuna soo xareeyay haatan 2.7 milyan doolarka Mareykanka, waxayna u tahay toddobaadkiisii shanaad oo uu saaran USA box office. Saa darteed filimkan xiisaha badan ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay gudaha Mareykanka 90.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Markii la fiiriyo ganacsiga suuqyada caalamka looma dhawaan kara, 325.1 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Worldwide gross waxa loo yaqaan dibad iyo dalna filimkan wuxuu maraa 415.4 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa Godzilla vs King Kong. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, marka la fiiriyo toddobaadkan USA box office waxaa ku cusub filim cusub ayaa soo gala kaalinta afraad, waa mashruuca lagu magacaabo Separation. Filimkan wuxuu soo xareeyay 1.8 milyan doolarka Mareykanka. Inkastoo dabcan fariintiisii aad loo dhaliilay qoryaha aflaanta ka faaloodaan, haddana filimkan waxaa u suura gashay inuu soo xaray 1.8 milyan doolarka Mareykanka. Qaabku ku bilowday waa qaab iska dhexdhexaad. Waxaan fiirin doonaa toddobaadka dambe iyo dabcan qaabku noqon doono ama ganacsiga dalka uu tegi doono filimka lagu magacaabo Separation oo mashruuc fariintiisa cabsi ee tahe. Ugu dambeyntii kaalin shanaad waxaa soo xiraa filimka lagu magacaabo Raya and the Last Dragon. Filimkan Disney iska leda animationka weli top 5 kama baxayo, waxaana haatan u suura gashay inuu soo xareeyo 1.3 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna ku haatan guda galay toddobaadkiisii sagaalaad ayuu saanay, week 9 ayuu maraya USA box office. Sidaasay tahay adeegiis waxaa laga heli karaa Disney Plus Hotstar, meelo kala duwan online ahaan looga daawan karaa. Haddana Raya ganacsi wanaagsan uu sameynaa. Wadarta guud gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 41.6 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 59 milyan. Wadarta guudna wuxuu marayaa 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, waxaana u raacay 900,000. Marka filimka Raya and the Last Dragon sidaas wuxuu ku noqday mashruuc guuleystay. Bal markaana soo qaadana qodobada kaleeta xiisaha badan iyo sidoo kale sheekooyinka toddobaadkan Hollywood ka jira. Waxyaabaha aan soo qaadan karno waxaa qaybka xidiga caanka la wada jecel yahay Vin Diesel ayaa banaanka wuxuu soo dhigay hadda kahor inuu ku dhawaaday gebi ahaan inuu iska dhaafo sameynta taxanaha Fast and Furious, maadaama qaybtii koowaad uu sameeyey kadib wuxuu isleeyahay filimkan kuma haboonin, waxaa kaga saameyn badan Paul Walker, xidigii geeriyooda. Laakiin Vin Diesel markuu qaatay go-aankaas kadib wuu ka laabtay, wuxuu aqbalay filimka inuu sii wado. Ugu dambeyntii maanta waxaan ognay qaybta sagaalaad diyaarsan Fast and Furious oo hogaamiye uu ka yahay Vin Diesel la daawan doono 25-ka bisha Juun. Saa darteed wuxuu leeyahay ninkaa marka hore waxaan ku dhawaaday taxanahan quit inaan sameeyo ama isaga baxo, maadaama isdhehe doorkaaga ee Dominic Toretto door saameyn badan ma ahan. Saasay tahay waan ku adkaysta inaan film kusii jiro dhehe. Ugu dambeyntiin hadda waxaan ognay ninkan asiga.
Aabihi hooyo taxanahan sagaalka qaybood uu kasoo muuqanaya. Paul Walker wuu geeriyooday, hogaamintii la wareegay F9 oo dabcan producerada xitaa kamid yahay. 53 jirkan waxaa la daawan doonaa 25-ka bisha June. Waa film weyn oo John Cena xidigo badan kala soo muuqan doonaan. Marka surprise noqotay Vin Diesel inuu ku qanci waayo marka hore doorkiisii ahay Dominic Toretto ugu dambeyntii, laakiin hadda waaba hogaamiyaha filimka asigaa iskale. Saa darteed marka mashruucan Fast and Furious, ogaada marka ninka ugu hogaaminta badan, ugu saameynta badan ayaa marsaliga booskiisa ku dhawaaday inuu gebi ahaanba isaga baxo. Dhinaca kale, akhbaaraad kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka Chadwick Boseman-kii geeriyo, actarkii madowga ah Mareykanka laga dambeeyay ee si weyn lagu ammaano aflaanta kala duwan uu sameeyey, xitaa Suicide Squad lagu xasuusan doono. Toddobaadkii dhawaa waxaa la baxshay abaalmarintii Oscarka, wuxuu qayb ka ahaa tartamayaashii, ma uusan ku guuleysanin. Saa darteed hadda waxaa leeyahay Hollywood kala qaybsanaan xoogan ka jirta. Inta badan waxaa le dadka madowga ah waxay aaminsanayeen sanadkan in sanadkii Chadwick Boseman uu mudnaay in la siiyo abaalmarinta Oscarka ee atooraha ugu wanaagsan, laguna xasuusta bandhigii kala duwanaa oo uu sameeyey sanado kala duwan. Sidaasay tahay ma aysan dhicin, daawadayaasha qamada. Oscarkii waa la bixiyey, Chadwick Bosemanna ma uusan hananin oo dabcan waa laga dulqaaday. Saa darteed waxaa ka hadlayan shakhsiyaad kala duwan oo kamid yihiin atoorayaasha madowga, sida ninka lagu magacaabo Michael B Jordan iyo xidigo kaleeto. Waxay leeyihiin anaga ahaan waxaan qabnay ama kalsooni ahaan waxaan qabnay in Chadwick Boseman uu mudnaa sanadka in la siiyo abaalmarinta dabcan Oscarka ama atooraha ugu wanaagsan. Taasi ma aysan dhicin, daawadayaasha qamada. Waxaan ognahay dabcan Chadwick Boseman wuxuu kamid ahaa tartamayaashii. Inta badan waxaa la dadka caadiga markay codeeyeen oo jaraa'idada kala duwan iyo sidoo kale website-yada kala duwan ay ku codeeyeen, Chadwick Boseman waxay u doorteen atooraha ugu wanaagsan. Laakiin guddiga Oscarka Academy Awardka 93aad oo la bixiyey toddobaadkii hore waxaa ku guuleystay Anthony Hopkins, wuxuuna ku qaatay dabcan filimkiisii The Father oo si weyn loogu amaano bandhiga uu ka sameeyey. Si kastaba ahaat, waxaa le marka Chadwick Boseman wuxuu ka tagay dhaxal weyn oo lagu xasuusan doono filmadii kala duwanaa uu sameeyey, bandhigii uu sameeyey iyo kacdoonkii dadka madowga u suura gelshay, xitaa filimada superhero inay sameyn karaan. Suicide Squad iyo tiimkii waxaa la xasuustaa iyo aflaan kale uu sameeyey ninkan oo si weyn lagu amaano kaalintii qaatay. Marka waxaa la leeyahay sanadkan waxay ku ficneed in Chadwick Boseman lagu xasuusto Oscarka oo la siiyey bandhigii kala duwanaa dhowaanaan uu sameynayay, maadaama uu la imaaday aflaan kala duwan uuna kamid ah raggii ugu cadcadaay. Marka waxaa la guddiga Oscarka waxay ahayd Chadwick Boseman inay siiyaan, sidaas ku qurux badneed, lagu xasuusta legacygiisi, maadaama sanadka hore uu geeriyooday. Laakiin taasi ma aysan dhicino. Anthony Hopkins oo 83 jir ah oo weli nool ayaa biladaas ku guuleystay. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, actarka ama xidiga caanka la wada jecel yahay Chris Pratt ayaa goosgoos xiiso badan oo kooban kasoo bandhigay filimkiisa la wada sugayo, mashruuca lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Tomorrow War. Filimkan wuxuu noqday filim xiiso badan ama berito dagaal la dhici doono. The Tomorrow War waa film action ee sidoo kaleetana science fictionka qayaali uu ku jira, cabsi uu leeyahay. Chris Pratt wuxuu sheegay action ahaan filimka inuu ku raaxaystay, laakiin dhibaato badan uu ka maray. Filimkan toddobaadkii hore laga soo bandhigay goosgooskii, sida haatan diiwaan gashan, gaar ahaan 28-kii Abriil ayaa laga soo bandhigay teaser waxa la ama goosgoos kooban. Qof kasta oo daawadana wuxuu ka helay Chris Pratt iyo tiimkiisii bandhiga ay sameeyeen filimka lagu magacaabo The Tomorrow War ama berita dagaala jiri doona. Filimkan, daawadayaasha qabada, tiyaatarada lama saari doono. Qorshaha wuxuu yahay in laga daawado barta loo yaqaano, sida haatan diiwaan gashan, Amazon Prime Video. Waxaa la daawan doona 2da bisha July 2021 ayaa la daawan doonaa sida officialka ee Chris Pratt. Filimkan hogaamiyaha uu ka yahay, shakhsiyaad kala duwan kala soo muuqan doona. Waxaa qaybka Edwin Hag, sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Jasmine Matthew, waxaa kaloo ku jira Sam Richardson iyo shakhsiyaad kale filimkan kasoo muuqan doonaan. Waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Chris Markey. Waa filim marka si weyn loo sugayo. The Tomorrow War bandhigii uu ka sameeyey Chris Pratt, goosgooskii koobana qof kasta ka helay. Haddana waxaa la sugi doonaa filimkan dhammaystiran iyo xilliga dabcan Amazon Prime Video lagu soo fasixi doono, taariikhda markay tahay 2da bisha July. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, filimka taxanaha adduunyada aadka lagu jecelay Money Heist ama La Casa de Papel. Waxaa kasoo wareegtay dabcan bilaabista ama taxanaha filimkan haatan 4 sana kasoo wareegay. Sidaa darteed waxaa laga sheekeeyey Money Heistiga hadda adduunyada qabsaday, qaybta shanaad la sugaya filimkan taxanaha eh, in hadda kahor disaster uu noqdo, uu burburo markii TV-da la saaray oo Spanishka laga daawado. Laakiin shirkadda Netflix markay iibsatay oo adduunyada ay tustay filimka lagu magacaabo dabcan Money Heist, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Afartiisa qaybood si waaliya loo daawado. Laakiin ogaada, part one iyo part two marka hore waxaa laga daawa TV-da oo Spanish TV laga daawado, flop noqdo, dadka way iska diideen. Laakiin markay Netflix qaadatay oo la casriyeeyey, la habeeyey, kadibna dabcan loo sameeyey si series laga dhigay, wuxuuba noqdo musalsalka adduunyada lagu jecel yahay 5ta sane ugu dambeysay in the world trendingkan asiga number one heesto. Haddana iska baday qaybta shanaad lagu soo gabagabanaya, si waala ayaa loo sugaya. Qorshaha ay tahay in la daawado bisha Agosto ama dabcan bilaha September, sida ay qorsheynayaan shirkadda Netflix oo filimkan OTT ahaan looga daawan doono. La Casa de Papel, daawadayaasha qiimaha badan, markii ugu horeyso premiere loo sameeyey waxay ahayd, sida haatan diiwaan gashan, 2dii May sanadii 2017 ahayd. Waxaa dabcan waxaa kasoo wareegtay haatan 4 sano kasoo wareegtay markii premiere loo sameeyey TV-da laga daawaday filimkan. Waxaa Dabcan marka koowaad oo TV-da laga daawado flop noqdo, laakiin markii Netflix qaadatay kadib wuxuu sameeyey history uu sameeyey. Adeega OTT-gan waa filimkii bilaabay in si waali loo daawado. La Casa de Papel waxyaabaha lagu xasan doono waxaa qayb ka leh marka koowaad shirkad Spanish iskale ama Spanish network iskale lagu magacaabo Antena 3 laga iibiyey oo laga daawado taariikhda markay ahayd 2dii May 2017 ilaa 23kii May 2017. Markii koowaad la daawanaya filimkan, daawadayaasha qaan badan, wuxuu ka koobnaa sida haatan diiwaan gashan laba qaybood loo sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu ahaa 15 episode ama 15 xalqo ilaa iyo 22 xalqo u dhexeeyay. Kadib waxaa la wareegay Netflix. Netflix gaabiyeen oo waxay ka dhigeen dabcan xalqooyinka inay gaabiyaan oo ay ka dhigaan xalqooyinka kooban dadka ay daawan karaan. Kadibna wuxuu noqdaba film historical oo dunida qabsaday. Waxaa la wada ogyahay part 1, part 2 haddii flop noqday, markii Netflix lagu wareejiyey oo OTT-ga laga daawada blockbuster noqday. Waxaaba kasii darnayd part 3 markii la sameynay sideed episode ka dhigan, sagaal xalqa laga dhigay. Sagaal xalqa laga sameeyay waxaa dabcan release lagu sameeyay ama lasoo fasaxay 19kii July. Dabcan markaasna waxay ahayd wax record uu sameeyay 19kii July 2019. Wuxuu la imaaday rating ugu badnaa taariikh ahaan ee film OTT laga daawado. Waxaa xigta haddana in la imaadeen part 4kii oo la daawado sida officialka 3 Abriil 2020 lagu soo fasaxay barta Netflix ee OTT-ga. Markaas sideed xalqa laga dhigay. Qof kastana waxaa xasuustaa qaabka ku dhamaada Money Heist iyo calaamad su'aal badan oo ka jirta filimkan oo u baahan jawaabisteeda in la heli doono markii ay noqoto dabcan part 5 in la daawan doono. Filimkan serieska meelo kala duwan lagu duubo. Waxaa qaybka inta badan gudaha Spain lagu duuba, gaar ahaan magaalada Madrid. Sidoo kale waxaa lagu duuba dhankaasi Panama, waxaa kaloo lagu duuba Thailand, waxaa kaloo lagu duuba Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Florence. Wuxuu ka mid yahay aflaanta dabcan serieska ee OTT-ga laga daawado sida weyn classic noqdo, laakiin marka hore TV-da laga daawaday qof kasta uu iska diido, Spanish ahaan wuu ka heli waayey. Markii la casriyeyna hadda waxaan ognahay siduu historical u noqday. Hadda waxaan sugnaa waxay tahay qaybta shanaad oo dhowaan Netflix soo gabagabeyn doonta sameyntiisii. Duubistiisana waxay ka socotaa dabcan Spain iyo Denmark iyo Portugal lagu duubaa, qeybo kamid ah Talyaaniga lagu duubay. Ugu dambeyntii waxay noqon doontaa marka Pedro Alonso iyo tiimkiisii Berlin iyo raggii dhammaa oo ku wada jiraan filimkan in filimkan lasoo gabagabeyn doono, iyo professorkii iyo kulli jilaayaasha hogaamiyaasha filimkan ka ahay. Xalqadana ugu dambeyn doonta part 5 oo lagu soo gabagabeyn doono. Marka waxaa leeyahay Netflix marxalado kala duwan oo soo maray, aan iraahday filimka lagu magacaabo Money Heist marxalado kala duwan oo soo maray. Netflixna waxaa leeyahay waa geesiyaal. Film waxay qaateen marka hore gudaha Spain ka burburay, laakiin Netflix mas-uuliyiintooda waxay ka heleen qaabka sheekada loo dhigay. Waxay ogaayeen marka filimkan haddii laga dhigay mid international ah oo luqado kala duwan lagu coday in adduunyada idilna ka heli doonto. Taasina way dhacday oo dunida idilna filimkan qabsaday markii la fiiriyo characterizationkii sida filimkan loo sameeyey, fariintiisii iyo dabcan habkii loo casriyey. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena toddobaadkan akhbaaraadka Hollywoodkan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.